Waxaa meega daha isku ilaaline
Waayahay, waa Bashiir muudhka gal oo gabadhan siinaya, adaa ku xiga.
Aniga gabadh lahayna dee nin baa nala hadlay hadalka dee
Bes adigu qaado marka, gabadhu waa kaa dambaynaysaa ee hadal adigu. Gabadha weli meeshay saaran tahay aragti bay leedahay gabadhu, inaad qaado adigu horta adigu.
Haye, muudgala waaye, muudgala.
Muudhu gal aniga.
Haa, warniyahow, horta dee reerkan dhulis baa la yidhaahdaayo, waa reer runtii aan xaqiiqada la noolayn oo runtii iyagoo jabayna waa reerkaa faana, iyagoon jabayna faana. Waxa weeye dhabar macaan baan anigu u aqaanaa. Carar haddii ay tahayna iyagaa carara, annaguna waa isnaqaanaa. Waxa weeye laba nin oo dhintay iyo saddex nin oo dhintay iyo 100 dhintay iyo war waxa weeye waxaa anagu waxba uma aragno. Dagaalkuna waa socdaa, waxa weeye waa la ismudanayaa. Sidaadii baad carari, aad Itoobiya geli, aad magansan.
Macnaha iscaddee inaadeer hadalkaaga ilaa iminka ma aanan fahmin. Nin habar jeclaad tahay adigu mise waxa weeye meelkaad ka hadlaysaa inaad
Inaan habar jeclaaba reer
Bes, hadalkaaga qaado marka, waa haddan lagu fahmay waaye, soco.
Haa, markaa niyahow, horta inaguna dad yaqaano baynu nahay. Waxa weeye heegaana kama qayliseen horaa jilaal baa lagu lahaa, caynaba hadhuba kama dartaan hogol kaliileeda ka holleela hagan adankii hobolayn jir. Horta 2024-ka inaad taariikh samaysato oo waxa weeye marna halkaa aad baroor la soo fadhiisato tidhaahda nabad baan doonayaa iyo habar jeclaan, nabad, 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 oo garaadadaadu halkaa ku ooyaan, oo waxa weeye garaadadaadu waxa weeye ilmada iyo xaaska yeeshaan, marna aad waxa weeye wax tuurtuurto. Horta waxaan ku leenahay isku hayn iyo kala hayn midun qaado oo kala daah. Isku hayntan iyo kala hayntan labada kala daa midna waa kuu sheegaynaa. Waxa weeye horta dagaal weyne huran yahay, laabta gashta. Annagu wax nabad la yidhaahdo ma hayno. Dagaalku waa socdaa, dagaalku waa bilaamayaa, haaf qiyaamaa soo socda. Waxa weeye ninkii awowgii carari jiray baa cararaya. Ninkii awowgii gambada cad qaadan jiray ee odhan jiray gun baanahay, gamba cad baan xidhnahay iyo gabo warnaagode, aniga iyo kuwa loo galmoodaa waa gudboonnahay, ee waxa weeye ku gumayn jiray baa horta cararaya. Waxa weeye kuwii waxa weeye kaaga yeedhsiiyey weeye ragganad waxaa ku leedahay waa raggii kaaga yeedhsiiyey. Waxa weeye gundhabaale iyo kuwaa la kala guursan jirin gabdhaha aan siiyo ilaan waan gumoobaye arriga aan iskaga guuro, oo kuwii ku lahaa waxa weeye ka huleela hagan adankii hobolayn jiray caynaba hadhuu kama dartaan hogol
Waayahay inaadeer de halkaa haynala aadina weyle meeshu meeg maahe, bal noo warrano sida wax u dhaceen dadka u sheeg.
Haa, hayaa lukaadi meeg maaha, meeg meeg.
Hadlaya waxaan hadda ka hadlayay wey.
Sida wax u dhaceen bal noo warran ili dadku war bay rabaane, ilaa qodob baa meesha lagu hayay. Ha, bal war.
Jabaan, wallaahi bilaahi tallaahi.
Bal muudka gala, muudka gala.
Jabaan bay la soo fadhiistaa, ma garta anu yarka si fiican baan u aqaanaa.
Ha dhameeye, ha dhameeye ilmaa reer suga, ha dhameeye, suga waaye.
Muudka gala.
Wareedha waa idin salaamay, bal laba kelimaysiiya, laba kelima.
Gaashaan waa lagu siinayaa, ee bal sug waayahay.
Waryaale, bal muudka gala, maxaa la soo wada baxaysaa? Shahaadada muudka soo bixistan idin siinayaabee.
Horta baalkiiba qaada lagaga soo dhurayaaye, maba hadalkiiba kaama soo
Bal muud gala, hiidku yaa gaadhi. Weligii bamarkana habar jeclaa afka kala furo waa gurbaastaare.
Ninkan uu qiirasay uu tacsiyadaysan yahay, intuu rabo u daaye, 2 saac hadduu rabo ha hadle, u daaye.
Waryahan bal muudka gala.
Ha dhameeyo laandheerayaal, dhegeysta.
Horta muudka gala.
Ninkaasi ha dhameeyo aragtidiisu ka hadlayaa, laakiin anigu waxaan jeclaystay maadaama saas anaa ka dhex galay, waxaan idhi war bal war baynu meesha ku haynee, waxaad rabtid sheego.
Jilicsanaa inaad hadal baydan xamili karin, marsaas baa xamili kartaa. Bal hadalka muudka ka gala, ilan muudkana ku jirnay.
Intuu hadalaayo qof kastaaba dee hal waqtigaas insha Allah.
Wariyo markaa waxaan dhulus baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa reerkaa dhiman ee falan ee waxa weeye ilmada iyo xaaska leh, sidoodii bay kaarayaal ka rakiban doonaan, Buuhoodle odhan doonaan waxa weeye waa nala xasuuqay. Ilmada iyo xaaska ay daadin doonaan, sidoodii bay gumoobi doonaan, sidoodii bay abtiyowdaa guri doonaan. Waxay yihiin baanu ka dhigaynaa. Dagaalku waa bilaamayaa. Walbal keena la gumeeyey, keena la gumayn jiray waa is arki doonaa. Halkaa laba nin oo xoolo dhaqataa baa ku disheen oo xoolo iska wata maalin kasta. Waxa weeye deegaankiina waxa weeye xoolihiina.
Xagee lagu dilay? Xagee noo cadee meesha lagu dilay?
Inaadeer waxaa lagu dilay waxa weeye Qocon Dheeraa lagu dilay inaadeere.
Go'an dhale maxaa keenay?
Qocon maxaa keenay? Dhulbahantahan jooga markaa Qorlugud iyo heegaale agtooda maxaa jooga aanu leen weyn oo kuwana dhex maree.
Heegaale Hee Heegaale, hee Heegaale xaguu ku yaallaa?
Miyaanu laynaa? War Heegaale iyo Shangale iyo
Bashiirow, ninka u daa hadlayna
Maya, in adeer dee hanoo kala saxadee.
Ka dhagayso inaan hadalka ka gelmudniyo.
Garaad haynoo saxadee in adeer Gocondhaalaa lagu dilay.
Maya, waa saxaya, wuu saxaya inaadan, waa rune. Waxaad tiri, waxaad sheegtay dadku inay dad waaweyn baa ina dhegaysanaya. Waxaanu rabnaa Bal sharaxo sida wax u dhaceen dadka u warran inaadan.
Ha haynoo sharaxo. Ila Gocondhaale annagaa degana, waa xero ciidane.
War bal inaad Gala
Soco. U daaye, u daaye ninkan, haye.
Warniyaho, maalin kasta waxa weeye xoola idinkoo xoolo wata halkan soo gashaano, waxa weeye qaar idinka ay soo galaan lamana laayo. Niman xoolo iska wata inaa iska laysaan oo waxa weeye aad tidhaahdaan waxa weeye gaaday haayeen, waxa weeye waa iska dhaqankiini weeyaan gaadaha. Horta gaadaha idinkaa la idinku yaqaanaa oo adeero waxa weeye weligiin dadka gaadi jiray, Dhulbahanta gaada kugu dilaa baa la odhan jiray, oo waxa weeye ciyaalka aroosyada shiday iyo caahan jirteen, intaa rag meel fadhiya rasaas ku saydhisaan baa yaaci jirteen. Taariikhdiinana waa la hayaa. Waxay yeelaysaan nimankaas waa dhinteen, laakiin waxaweye waxay dhashaynu eegaynaa.
Galmood haddaba dee.
Waxay dhasho ayaynu eegaynaa, waxaa ka heshaan cidna waxbaa ka siinina.
Waa kaalo baalkeerow. Iska galmood haddaba Ninkaa ku wareeji haddaba.
Bashiirow, isug in adeer gacaliyo, waaye. Adigu hadda marka Adigu hadda marka waxaad leedahay ninkaas hadalkiisa anigu wax badan buu ka hadlay oo meelo kaluu nala aaday oo taariikho iyo gabayo waa hore la waxbuu nala galay ninkaas.
Hay, sii garaad ninkaas. Waxuusan taariikhuusan shaqo kulahayn buu iska aaday dee. Cid kale u dhiib.
Meesha qodobkaynu ku hayno waxaad moodaysaa inuu dhinac maray. Waxaan islahay nin
Gocondhaale adeer anaa degan, nin Habar Jeclana ma degana, ismana dhex marno.
Khadar wuxuu sheegay inay Gocondhaale tahay. Gocondhaale dareerahaasa degan.
Marka tan sheegaya unbaa saxa, waa Gocondhaale agtiisa meesha lagu laayay.
Waxay ka doonaan meesha laysmaba dhex maree, laysmaba dhex maree inaad reer miina meesha ma tagee. Anu garan maayo waxaan uu ninka ka sheekeynay, uu leeyahay Dhulbahantaana dhex maray.
Maxaa reer miyiga bardaloolada usoo dhiibay?
Dhulbahanta hadda dhex mara cid kale ma leh. Deegaanadaasna tegi ma
Maya, in adeerow, reer miyi maxaa usoo dhiibay bardaloolka?
Wuu tegeyba ninkiiba, wayna ka tegey.
Hadda ka hor ba ma taqaanaa?
Maya, nin reer miyiga maxaa bardaloolka usoo dhiibay?
Warhaye Cabdi Bashiirow, hadda ka hor baa nin Xamar moogtay baa tug qabtay moogtay. Dharkii uu kala baxay oo dhan.
Waa ka tegi. Nimankaas intaasaan ku dhacay, baxsadkaasaan ku dhacay.
Idhegeyso Cabdikariin oo laga dabageenaya hadduu tegaya. Hadda ka hor ba nin Xamar
Laba daqiiqa isiiya, 2 daqiiqo waa shaqaan gelayaa.
Garaadkiisii 2 daqiiqo ku soco.
Waxaan laydin dhegeysan karaynin dad aqoon badan lahayn, dad si aqoon si akademi inuu hadlay meesha cay ma jirto, qabi wax cay ma jirto.
War nin wadaan ku siinaynaa sug waayahay gabadha ilmaada rayaalow gabadha
Aragtina jaahilnima ka muuqataa. Qofka hadalkoo loo daayaa, qofka hadalkoo loo daayaa waa sidee hadalka isu daaya.
Adigu inaad ma adigu ma nin
Garaadka sii waaye, garaadka sii.
2 daqiiqa isiiya, 2 daqiiqo waa shaqaan gelayaa, waa
Ninkaasaan siinaynaa.
Saa noqotaan dadka way ka tegayaan, dadkii ma dhegeysanayaan.
Gaashaan baan siinaya, gaashaan bas inaad
2 daqiiqa isiiya.
Qaado gaashaan qaado.
Jaahilnimo.
Waxa weeye war waa idin salaamay horta khiyaarta sida bannaanba kolkay
Isagiina carar tiina tegi.
Looma baahno.
War bal yaa
Looma baahno. Wuxuu yidhi farda lahaya, wuxuu yidhi faankoodu waa maxay?
Ina naga sii daysid maahan inaad
Iyagaa tinoo ku degay.
Anu waxaan arag maya, anu waxaanan aragba nin maxbuusoo lahayo haddana oo faantamaya, weligay ma arag. Waxaa weeye de dadku kolkay waxaa la yidhi haddaad riyadu maashu waxay ku fiican tahay baa la yidhi in la seexdo, laakiin adoo socda haddaad riyooto waa cajiib. Hadda waa noocaas oo kale. Marka waxaa fiican qofku inuu siyaasadda ka yar wejigabax ka yar sameeyo oo yar warwareegtaa fiican, laakiin nin la hayo oo kule waad carari jirtay, kanaad samayn jirtay, ganbaad qabi jirtay, waana maxbuus ogow. Waxaa dee dadka caqliga saaxib dee Soomaalidu dee moogtahay dadku dadkaad u sheekayn wa ayo waa dad Soomaaliyeed taariikhda haya, wixii shalay iyo wixii maanta iyo wixii hore iyo taariikhii hore, wixii oo dhan baa noo duuban, waxaanu u soo joognay iyo waxa aabowyahan iyo aabbayagowen u soo joogeen. Marka waxaan leeyahay nin qolyaha, waxaan leeyahay hadda ninka Habar Jecel oo kale, waxaan leeyahay niyow dee sanadkan gobaygu wuuba kaa xidhan yahay, laakiin dee caqli ku dar, caqliyayso oo intaad siraysato wara dee waxbaa yar si noqday oo cudurdaar samee oo meela soo mar. Caqligii hadda caqli baaban jirinba dadku caqligan caqliga ay ugu dhimanayaan dhul ayna lahayn, caqligaasa horta dhab ah. Nimayow, anu waxaan idin dhihi lahaa iskaga baxa xuduudaha SSC, iskaga baxa idin dhihi lahaa. Waxaad aadaan dee xuduuddiinna waad garanaysaan, waa Burcay ku eg tahay, meelaha iska taga. Hadday reer SSC idinku soo xadgudbaan marka ayadaa annaga aniyow meesha ayaa ka odayaynayno, Oo maaragtay aan oggolayn in laydinku sii xadgudbo.
Nin Absama abaa tahay baan filayaa adigu inaad ogadeena.
Nin Absama aan ahay oo ogaadeena.
Ku soco inaad ku soco.
Marka waxaan leeyahay annagu waan ta waxaan galaynaa kolkaad xuduuddiinna tagtaan, laakiin inta ka horraysa muudkaan ku jiraynaa. Laakiin xuduuddiinna haddii laydinku yimaado, dee kolkaa ayada ah ergada soo dirsada, ergadaad sheegtay inay dhaheen Jigjigaan, Jigjigaay, waa dee odayaasha Absamow, war waa nimanka naga qabtaa nin badan idinka maqalay, laakiin aanu qabanne. Bal idinku horta ka baxa dhulkan aad sida habqanka ee foosha xun ugu dhimanaysaan. Shalay wasaad ku soo degteenna waad garanaysaan, maantana khalad baad ku joogtaan. Intiina baaqigaa meeshan iskaga baxa oo nabad baa naas la nuugo leh, guryihiinna taga. War waa idiin soo gudbiyaa, waa idiin soo celiya. Anu waxaan gelayaa, shaqaan gelaya, raallina ahaada.
Wiil bari baan siinaynaa in gabadha horta gabadhaan siinaynaa gabadha inaad hadal gabadha inaad qaado darwiishaday ha meeg meesha ma haya.
Sii gabadha inaadeer, gabadha sii.
Cumar, waad mahadsantii dhammaantiinna, waa idin salaamayaa. Kole waxaan arkayaa nin khalkhalsan oo leh heegaale iyo bahalkeer iyo shangalla iyo meeluu u socdo baan isgaranayn. Inaad meesha ragga yimid rag waxay ahaayeen cutubahoo ka soo baxay Qorilugud iyo halkaa aagaga iyaga u ah. Nimankaasi ilaalada ilaa intay soo socdeen waa la ogaa, waa loo diyaarsanaa. Niman ciidana bay ahaayeen oo nimanka jamhadda halkaa u jooga ee dee wixii soo jabay ee Gooja Cadda laga soo cayrsaday iyo wixii kale ee lagu biiriyey ee halkaa jooga weeye. Niman cutuba bay ahaayeen, niman gaada tagahoo ishirida wax dallaysan haddaad heshaan iyo dee gaada bay ahaayeen. Gaadahana waa lagu yaqaanaa. Laakiin caana ka dhan inaadeer labana waa laga dilay, dhaawacna waa qaateen, meydkiina bartii buu yaalaa. Anigu Buuhoodlaan joogaa. Maxaa idhahtay, wax marka ay lala dagaalamay yidhahaan gabdhaha lagu soo duulay iyo gabdhaha ari laga caydhsaday iyo gabdhaha qori dabadii lala dhacay iyo reer miyi baa la helay iyo war waxaas waa wax soo dhammaaday. Hubkaa wiilku sheegayana waa runa, waa laga furtay, meydkiina waa yaalaa. Annaga walba waa dad diyaarsan baanu naha, wixii soconaya aanu aragnana dad dee ildheerule baanu naho. Nin soconaya, nin fadhiyana, nin soconaya dhinta waxna nagama dhiman, waxna naga gaadhin tii shangeed iyo tanba. Marka annagu waxaan leenahay nin le waxbaan Buuhoodlaan qabsanaya. Horta Buuhoodle ma taqaanaa? 35 sanaad jirtaayoo beenahe, weligaa Buuhoodle gudihiisa ma aragta? Habar fadhida ma la arkay? Googarad ka taagan ma la arka? Wax sawirayo horgala ma la arka? Raggii intaasoo jamhadiina soo maamulay markii calasta u talinayay wax Buuhoodle weli yimi oo sawiray ma jiraan. Raggii intaa kaa waardiyeynayay, tiknikada culus saaran, bi'amada saaran, hubkii Siyaad Barre saaran, dalkooda aana shilin lagu cunin, dalkooda aan weligii habari ka talin, adeer yaa fadhiya? Wadnaa loo waayay geela wariir fadhiya. Horta ma soo gaari kartaa Maygaagle? Maydkaagoo 25 qofabaa Maygaagle weli lafaha tukuhu ku boodboodaayo, naaga xiirani ku jiraan. Weligay ma arag dad fadliya oo soo fadliya oo sii fadliya oo dhaawaca ka taga oo dhimashada ka taga anaan arag.
Ku sheeg inaadeer ay darashaday dadkii koobabka xidhnaa, koobabka iyo jabaatigu qorta ugu wada xidhnaa.
Yaa inaad Ha inaad naaga xiiranoo xitaa cawradii loo astiri waayo xabadka caddaynaya ka tagay. Yaa gabadh Dhulbahanto meel xabadka caddaynaysa?
Ah, halkaana laba xaboo jabaati iyo koob yaroo nusbeed ugu xidhan yahay.
Ha, sidii Kalshaale, sidii Kalshaale. War Kalshaalaanu waxaanu ku samaynay qof yaroo halkaa xabad roodhiya.
Waa goormo marka waxa mameyga nimanka dagaal ku dhacay baa?
Maygaag labi 25 qof baa yaallo oo laba gabdhood ku jira.
Halkaasaa laba xaboo jabaatiya iyo waxaa ugu jiray.
Wallaahi 3 cashaanu dhaawacoodii soo gurayni. Ilaahay baan ku dhaartay. Gabdho waxaan u tagnay xitaa sakaraadkii tiira geeda salkoosaa u qabsadoo naftu kaga baxday. Raggooda 3 cashaanu qaar dhaawaca markaasaa u soqodnay xitaa naftu ka baxda. Yaa dhaawac gurta, yaa mayd qaata, yaa maxaa dhahtay cawro astula meel kasta qof yar kastuumalaad ku arkaysaa iidoora. Riyaana mana maqlaysaan? Buuhoodle horta Soolamadow iyo Soolamadow bay ahayd, reer Yeesif bay ahayd.
Door maha solo madow bay ahaayeen.
Gaashaama raggi ka yimi, maxaa isu yeeli gaashaama raggi ka yimin oo shucubkii Etoobiyaan kale baa ku jiray.
Ha, kaalay naga gura dhe, kaalay naga gura lafaha, kaalay naga gurta dhe.
Haa, inaad Isaaq waa dhammaa.
Wixii horeba iska daay, kuwan caawa kaalay qaata dheh.
Kuwan kaalaya qaata tuku ku boodbooday. Anaa intaan gocol dhaale tagay soo noqday galabtee Buuhoodlaan haddana jooga hadda soo galay.
Ha, daba jeexna ka soo qaatee.
Wallaahi bilaahi waaba u diyaarsana. Halkaa waxaan ka arkay maalin dhaweyd tuuroole jamhadda soo qabta. War annagu jamhada lama tartarno, annagu caddaankaan loolanaa.
Isaaqowna faanka joojiya horta. Buuhoodle 35-ta beentaa ma timi, ma xukunta, ma sawirta, ma ka codaysa, cashuur ma ka qaata? Horta beentani maxay ahayd? Yaa loo hanjabaya?
Jilif iyo Nuux Taani soo wareysa dheh.
Haa, war bal adigu Nuux Taani beentiisii Kalshaale waraysa markuu yidhi, Kalshaaloo aanan maanta dowladba ahayn oo reer Hawd qura ahaa oo aanan xitaa Dhulbahanta bari iyo Dhulbahanta nugaaleed midna ila socon oo aan reer Hawd yar ahaa, ayaan inaadeer Nuux Taani yidhi jamhadaha baabuurtiyo taagan baa nalaga tallaala, goor nala qabsaday.
Jilif muxuu yidhi? Baabuurtii waa la tallaashay.
Goorna 700 oo guutaanu liqnay maalin gudaheed. Hubkan saa u wareega sida Ruushka yaanu ka furnay Buuhood laataan.
Beer Cad, Beer Cad meegaag lu yaallaa Beer Cad, Beer Cad taliyahoodii.
War bal suga, waa yahay, gabadhu ha dhammayso. Wiil bari baynu siinaynaa, bel ha isdifaaca ninkaasi, ha isdifaacin bayna la joogin waayahay.
Marka anigu waxaan leeyahay Isaaqow, farda laysu hayo laysuma faano. Shangeed anaa dego, Caynabaa shiishku ii saaran yaho, BM kaa shalamla iyo shaama shuutar baa sitaa. Idoorna wuu shiixayo shilimaadkiiba ka yac cabraha Qorilugud ma seexdaan inaad qooshkay qubaan. Anaa telefoonkooda haya, gabdha Dhulba hantaan kala hadlaa hadda, iyagana aroortii ha dileen. Wallahi subax dheeli xidhaan Cabdimadoob baa isku haya sufriya bele madow waa qaxnaa adeer. Intaas sidaasaanu isku shaamiga iskugu haynaa. War marka ii saad yeelaysaa yeela, beentana joojiya, maydka caawa qaata, maxaabiista xayraysan hadaa leh caawo inay dhacdaan jecelahay. Wallaahi oo bilaahi oo talay waba iigu badisaa. Qorilugudna cagafti waxay taagan tahay Shangeed, saasaan gelinayaa diintayda macaan baa ku dhaartee. Adigu been baad faantahay, run baa sheegaya anigu. Anaa waana ka baxa.
Maya, darwiishada saas weeyaan. Waxaa inoo ballana cagaf cagafta iyo Qorilugud.
Waa hadleen Bashiir muudka ugal.
Haya.
Ninkaa Bashiir ha la siiyo, ninkaa Bashiir.